Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Waa lagu dhammaaday. Muuqaalkan waa kii 1962aad stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aad kala socotaan sida isdaba joogga ah. Laba qodob ayaan ka hadli doonnaa: qarax lagu hoobtay oo ka dhacay waxyar ka hor magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo Jabuuti iyo Imaaraadka oo isku dheggan. Labadaasaan diiradda saari doonaa. Degmada Buulo Burde oo hoos timaada gobolka Hiiraan ama ka tirsan gobolka Hiiraan, marna la yidhaahdo maamulka Hirshabeelle ayay ka tirsan tahay, marna la yidhaahdo siyaasadda sida la isugu diidan yahay Hiiraan State bay ka tirsan tahay la yidhaahdo, oo qabiilaad kala duwan ay degan yihiin, Baadicaddo uga horeeyo, Xawaadlana aan laga waayin, oo ma arkayse macnihi Makane inay degan yihiin aan rajaynayo. Waxaa weeye qarax lagu hoobtay ayaa ka dhacay. Baabuur waxyaabaha qarxa ama walxaha qarxa laga soo buuxshay ayaa lagu qarxiyey suuqa macnihii magaalada Buulo Burde. Baabuurkaasi qarxay waa kaa, khasaaraha uu geystay ma yara, mood iyo noolba khasaaraha waa uu jiraa. Soo ma jeedaan burburka qaabka ma arkaysa qaraxaasi baaxaddiisa meesha uu leegyahay? Doraad bay ahayd markii magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ma arkayse xarunta gobolka Hiiraan, la qarxiyey. Haddana waa kan, maantana waa kaa Buulo Burde, halka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeel ee Galmudug Qoorqoor la rabay maanta in la dilo, iyaguna haddana Dhuusamareeb lagu kala cararay oo qaraxyo kale ay ku jiraanba sida la sheegay. Waa kan Buulo Burde, meeshan waa Buulo Burte, qofba siduu u yaqaano. Jaqafyada iyo saqafyada say u kala duuleen guryaha waad u jeedaa, jiingadda burburka baaxadda leh waad u jeedaa walaal. Macnii waxaan way ila tahay ma ahan, waa xaqiiqo waay. Itus oo itaabsii baan ku shaqaysanaa haddaynu nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Daaraha dumay day haye, dadka waxaan samaynaya islaam miya? War dadku soo maxaa isaan loo yeelaya? Shacabka maxaa loo baabi'inaya? Waa saban aakhir. Nebiga wuxuu sheegay waqti waxaa la gaari doonaa qofka wax dilay wuxuu ku dilay aan ogeyn, kuwa la dilayna sidoo kale. Marka walaalayaal, Buulo Burde dhibaatadaasaa ka dhacday. Ilaa iyo hadda ee dhimashada sida aan hayno waa 25 qofood ayaa ilaa iyo hadda warbaahinta SMC Southern Media Corporation loo xaqiijiyey in qaraxaasi baabuurka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey uu ku qarxay magaalada Buulo Burde, ma arkayse meel dadku ay ku badan yihiin. Afartameeyana dhaawaca inuu kor usii dhaafayo ayuu warka uu tilmaamayaa sida warbaahinta SMC loo xaqiijinayo hadda. Marka inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto shacabkaasi, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, inta burburka khasaaraha ka soo gaadhay ee ma arkayse hantina Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Dalkan waxaa weeye annaga qabyaalad baa meeshana dhigtay. Haddii qabyaaladda aan iska dayn lahayn, eexda iyo qaraabakeelnimada, yacni in adeerkeenna hadduu qaraxa soo wado, hadduu dulmi wado, haddaan qaban lahayn, waxaa weeye halaaggan uguma dhaceen. Dhibaatadaana ma istaagayso, way sii socon doontaa mid iyo middaan kasii daranba. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay, ma arkayse, dhibaata idinka kor qaadi maayo sida culimada aan ka dhegaysanay ilaa iyo idinku ay iska qaadaan, dheefna idinka qaadi maayo ilaa idinku ay iska diidaan, sidii qoomkii Yemen ku noolaa ee Sabax. Marka si kas saba, marka si kasto ay ahaataba, yacni Buulo Burde qaraxaasaa ka dhacay. Warka deg dega waa kaas. Marka meel bani aadan uu ku baaba'ay, dee meel ka xanuun badan maba jirto sooman. War la sheegi lahaa ma jiro oo ka sarreeya meel nafaf Ilaahay abuuray iska socda oo soo toosay lagu laynayo. Jabuuti arrinteedu way kululaatay. Ismaaciil Cumar Geelle waa lagu dhegan yahay. Ayaan dhoweyd ama mar dhexdaasa DP World shirkadda la leeyahay oo laga eriyey Dorale dekedda Jabuuti, shirkadaasoo ay iska leedahay Imaaraadka, waxaa weeye dacwad bay wada galeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo Imaaraadka. Maxkamad ku taalla Ingiriiska ayay iska dacweeyeen, waxaana dacwaddii ku adkaaday Imaaraadka. Waxaa loo xukmiyey 541 milyan oo dollar in Imaaraadka la siiyo, uu dhiibo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle lacagtaasi inuu bixiyo. Macnihii culayskaasi ayaa la saaray. Kadibna ma arkayse Imaaraadka hadday maxkamaddii Ingiriiska ay xukuntay, maxkamad kaloo waxaa jirta Maraykanka ku taalla oo wixii maxkamadan ay soo xukunto loo geysto, taasoo ogolaanshiyo u siin karta. Yacni haddii lacagta la siin waayo dalkaasi xukunka la siiyey, xoolaha loo xukmiyey haddii la siin waayo, macnihi in Uu shirkad u tegi karo, warqad uu fasax uga haysto maxkamad, lacagta waddanka laga rabo ganaaxa hadduu bixin waayo, meel walboo lacag ay u taallo bangiyada shirkad u baaraysa, lacag haddii lagu helo bangigaasi meelay u taallo dowladdaasi ganaaxa laga rabo, macnihii looga soo dhibsan karo oo looga qaadan karo. Marka Imaaraadka sidaasuu sameeyey. Ingiriiska maxkamaddii markay usoo xukuntay, Maraykankuu tegey, maxkamadiibuu warqadda fasax ka soo qaatay, shirkad buu u tegey, shirkadaasoo iyadu baadha had walba Jabuuti lacagta meesha ay u taallo. Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisu hanti qaranka Jabuuti leeyahay, lacago account ku jira meeshay ku jira bangiyada ka baaraysa liiskaasi, haddii ay heshana ay ka shuban karto, ay qaadan karto, maadaama 541 milyan laga rabo dowladda Jabuuti uu hogaaminayo mudane Geelle. Haddaba hadda websaytyadii ama wargeysyadii caalamka qoraaya warbixintan sida aad u jeedaan, yacni 541-da milyan Imaaraadka hadda wuxuu ka doondoonayaa ilaa iyo 10 bangi oo adduunkan ku yaala. Bangiyada qaar Maraykankay ku yaalaan, qaar Yurub bay ku yaalaan. Adiga ilaa iyo 10 bangi ilaa iyo hadda ayaa loogu sheegay lacag dowladda Jabuuti ay leedahay in laga heli karo, oo lacagi Jabuuti ay u taalla tobankaasi bangi. Bangiyadaasi marka hadda waa lasoo qoray oo Jabuuti lacagta u taallo Imaaraadka uu rabo in uu macnihii ka qaato wixii Jabuuti meesha u yaalla, si lacagta 541-da milyan uu u heli karo. Haddaynan gaarinna, yacni intii uu ka heli karo horta inuu ka shubto bangiyada. Marka meeshaan ku qoran aan hayna waxaa weeye, doodda way ballaaran tahay, af Ingiriisay ku qoran tahay: After April 24 ha 2000 2023, the plaintiff Doral Container Terminal SA DCT filed in the United States District Court, Southern District of New York, a request for aha. Adiga waxay sii socotaba tobanka bangi meeshaan ay ku yaalaan. Barclays, ABI bangi la yidhaahdo inuu jiraan u malaynaa, bangi la yidhaahdo City Bank, bangi la yidhaahdo Commercial Bank AG, Deutsche Bank waa bangi ku yaala Jarmalkan u malaynaa, Trust Society, HSBC Bank USA ku yaala Maraykanka, NAJP oo isaguna Bank Morgan Chase la yidhaahdo ee ku yaala Standard Agreed in the United States, UBS, Stamford Branch, Wells Fargo Bank, New York. Adiga macnihii ilaa iyo 10 bangi oo adduunyada ku yaala ayaa waxaa la yidhi dowladda Jabuuti lacagay dhigatay. Marka bangiyadaasi lacagaha ay u yaalaan, Imaaraadka intuu galo awood umale inuu lacagta ka soo qaato, laakiin waa inuu haystaa sharci, maxkamad, warqad. Warqadaasina isagu intuu la tago bangiga ii fur ma dhihi karo. Waa in loo maraa hay'ado, shirkado qandaraaskaas qaadanaya oo profession ah, shaqadaas u xil saaran. Waxaan ognahay hadda qareenka haddii adiga iyo macnihii xafiis aad isqabsataan, dood ay idin dhex marto, qareenku macnihii licence buu haystaa, wuxuu awood u leeyahay warqadda adiga dacwadda macnihii lagaa qoray ama lagugu haysto faylka kaagiina inuu qaado, kan adig kaasoo horjeeda ku dacweeyeyna inuu u dhaco waraaqihii uu soo qaado, labadaba isku akriyo, meeshaasi uu kugu difaaco. Qareenka shaqadiisu waa sidaasi. Marka kambaniye noocaasaa jira. Marka maxkamad warqad, ila nidaamkan waa nidaam dawli ah, dowlad ayaa dowlad lacag ku yeelatay, dowladdii yaa kala saaraya? Maxkamad. Maxkamaddii macnihi labada dowladood hadday isqabsadaan, gari laba qof kama wada qosliso waaye. If two stones are clashed, one of them breaks. Qofaa loo soo xukminaya. Dowladdii xukunka lasoo siiyo, tii wax lagu yeeshay oo ganaaxa ama xoolaha laga rabo, waxaa weeye lacagihii meelaha u yaalaan, dowladdan intay baxdo waa la iisoo xukmiyey keen bangiyadan ma dhihi karto. Waa in maxkamad kale ay tagtaa, maxkamadaasi kale warqadan lifaaq ay fiirisaa, bug ay ku siisaa jug. Markaasi kadib ma arkaysa macnihii warqadaasi shirkad waa inaa ula tagtaa, shirkadaasoo shaqadeedu ay tahay baarista dowladdaasi lacagta laga rabo ama aa ka doonaysa meesha meelihii lacaga ay u yaalyaalaan, iyadaa baari kadha bangiyada. Marka Jabuutina Geele sidaasaa loogu dhegan yahay. Marka baasha waxaa weeye xisaabtu waa hadha hadha. Buulo Burde waa lagu dhammaaday. Inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta nool Ilaahay ha noo bogsiyo oo dhaawaca, inta ma arkayse hadda yacni xaaladoodu ay degan tahay, dhib aan jirin, Ilaahay ha badbaadiyo dhammaanteenna. Amaana Allah firdowsa.